Shirkan oo ay isugu yimaadeen culimada, waxgaradka iyo odayaasha xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa daarnaa in lagu bogaadiyo Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hinde Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo ay ku tilmaameen wasiir shaqadii qaranka u haysay si fiican uga soo baxday, islamarkaana xaafadda Macalin Haaruun wax badan ay wax kala qabatay oo taakulayn iyo arrimo kale ka mid yihiin. Waa kuwan hadaladii culimada iyo odayaasha shirkaasi ka yidhaahdeen.
Waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Hinda Jaamac Gaandi oo ah wasiiradda arrimaha bulshada. Aninantaa hore maan aqoon xaafadeeda, markaan waa inan iska yar, xaafadeeda iska yar dan yar bay ahayd. Arrin baan ula tagnay, Ilaahay khayra siiyo. Inantaa arrinkaan ula tagnay si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Isigii ninkan Caliya kamaradda haya, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Si madaxi ku jirta oo sharaf leh oo dadnimo leh oo karaamo leh noo soo dhaweysay, Ilaahay karaameeya. Marka arrin kalena lamay qabana, mahad celiskuma ka yar warramaya halkaan uga mahad celinayno inaan faahfaahiyo muhiimadda markaa aynu soo dhaweysay. Arrinkaan u sheegnay ee baahida ahayd ee xaafadeeda ka jirtay ee aynu soo bandhignay, hadalkana inumay gelin, cid bayna raacisay. Arrinkii wax bay nagala qabatay, 16 qof bay bishii Ramadaan raashin noo siisay. Waa muhiimaddaan uga mahad celinayno. Qofku haddaanu qofku wax qabtay mahad celin, Ilahayna u mahad celiyo. Culimadii baa inta kale badan fadhida halkaa. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiiradda, waxaanu kaaga mahad celinaynaa booska aad fadhido oo iska imtixaan badan kolley boosaska, Allah kugu asturo. Waxaanu raacinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana halkan waan uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, annagoo madaxweynaha saaxiiba, waxaan uga mahad celinaynaa inantaa booska aad geysay. Way u qalantaa, waa inan aada u wanaagsan, waa inan dadnimo leh, Ilaahay karaameeyo.
Kolley kulanku waxa uu ahaa mahadcelin, mahadcelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado, wasiiradda, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Wasiirad Hinda Jaamac Xirsi Gandi. Wasiiradda runtii mas-uuliyiinta marka la magacaabo, wasiir mas-uulna wuxuu ku soo celiyaa wax ciddii uu ka mas-uulka ahaa. Wasiirna jaraa'idka unbaa magaciisa lagu arkaa ama miidhiyuhunbaa wejigiisa lagu arkaa. Wasiiradda waxaanu leenahay, runtii waxqabadkaagii waanu aragnay. Wasiirada waxaad noogaga duwan tahay xaafad ahaan inaad maanta Ramadaantaa xanuunna ay jiraan, baahi ay jirto, aad dadkii mas-uulka aad ka ahay soo xusuusatay. Wasiirada kalena waxaanu leenahay inaa eegataan oo kuwa kale aa eegataan, maadaama dhaqdhaqaaqiina idinka weli aanaan hayn, inaa eegataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo ina amray inuu yidhi: "Atcimu ljaa'ica wacuudu lmariida wafaku alcaani." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War dadka gaajaysan quudiya," oo maanta taynu maanta ka hadlayna ah, isla markaa kuwa xanuunsanaya soo booqda, isla markaa qofka la haysto ee cid u xidhan soo daaya oo soo furta. Waxaanu leenahay wasiiradda, labada arrimood ee hore waxaa soo booqatay dad liito xanuunsanaya ayay soo gaadhay, waxqabadkaagii soo booqday iyo ciddii aad soo dirtay, maxaa idhaahdaa, dad gaajaysanna waad quudisay. Waxaanu leenahay wax kale odhan mayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilka aad hayso, ha kuna barakeeyo. Booskuna wuxuu ku barakoobaa oo xilkuu ku barakoobaa markuu qofkii mas-uuliyaddii loo doortay uu garto.
Alle tabaaraka wa tacaala kadib waxaan u mahadnaqaynaa wasiiradda, Wasiirad Hinda, oo runtii wax weyn ka qabatay xaafadda iyo baahiyaheeda. Waana sida ay tahay qof kasta oo muslin ah inuu noqdo xubin firfircoon oo markaa waxtar u leh bulshada. Wasiiradda waxaanu leenahay, runtii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, beer kasta oo qoyan oo markaa wax loo taro waxa ahaanaysa markaa sadaqa ayaa ahaanaysa. Marka maxaad u malaynaysaa qof muslin ah oo baahan qofka markaa wax u taraa? Ajarkiisu aad iyo aad ayuu markaa u fara badan yahay. Marka wasiiradda waxaanu leenahay, Hawshaa aad qabatay Ilaahay ha kugu daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay ha kugu daro.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid ku yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxa dadka ugu wanaagsan dadka dadka wax u tara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa nebiga soo booqday, wuxuu nebi Maxamed, maxaa ugu wanaagsanan qabtaa? Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wax tar. Su-aal kale ku celiyey, haddaan waxba tari kari waayo maxaan sameeyaa? Dhibkaaga ka haysa, ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu marlabadeedii uu tilmaamay: idaa sanaca ilaykum axadu macruufa faquluu lahu jasaaka allahu khayra. Qof hadduu wanaag idiin sameeyo fakaafi'uuh, wanaaggaa idiin qabtay waxaad isku daydaan inaad u abaalguddaan, oo wanaaggu idiin sameeye wanaag la mida inaad u qabataan ku dadaala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad taa awoodi kari weydaan, faquluu jasaaka allahu khayra, waxaad tidhaahdaan jasaaka allahu khayra. Maanta marka haddaynu xaafadda nahay iyo odayaasha masaajidka iyo culimada, wasiirka waxaanu ku leenahay jasaaka allahu khayra wa baaraka allahu fiik. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka madaxweynaha ah hadduu Ilaahay khayr la doono wuxuu siiyaa wasiirro wanaagsan, dad la taliya oo wanaagsan ayuu Allah subxaana wa tacaala uu siiyaa.
Waxaan leenahay wasiiradda, xadiiskaa kolkaan daahirkiisa qabanno in waxa weeyaan ay noqonayso miftaaxun lilkhayr, Allaha ka dhigaan leenahay. Waxa weeye wayna ku sifaysan tahay, waayo odayaashu kolkay u tegeen sida ay noo sheegeen hadal kale kumay celin. Keliya waxay tidhi bal meesha ay sheegayaan soo eego, cid bay ku soo dartay. Haddana dariddii kumay dayni, intay cid soo raacisay ayay weliba bixisay intii waxa weeyaan la qoray raashinkoodii. Horta waa qof khayr badan, annagu isma naqaano, laakiin dee qofka khayrka badan lih guryaha albaabadooda ayuu wanaaggiisu garaacaa. Kolkaa waxaan leenahay wasiiradda aan uga mahadnaqaynaa, yacna dadka jilicsan ee waxa weeyaan ay ka warqabtay ee raashinka u qaybisay, waxaanu ku leenahay kun jeer jazaaka allahu khayr.
Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiiradda Hinda Axmed Jaamac oo maxaan ku dhahay xaafadda taakula weyn aada uga geysatay, oo siday odayaashii iyo maxaan ku dhahay culimada iga horreysay soo sheegeen, maxaan ku dhahay xaafadda waxqabad weyn ka geysatay. 100% baan uga mahadnaqaynaa. Waxa ay geysatay waa wax Ilahay agtiisa ay sii dhigatay weeye.
Waa Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.